قال ابن أب واسمه محمد، الله في كل الأمور أحمد، مصليا على الرسول المنتقى وآله وصحبه ذوي التقى. وبعد، فالقصد بذا المنظوم تسهيل منثور ابن آجروم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Waxaan halkan ka bilaabeynaa kitaabkii naxwaha ah ee aan ku ballansanayn, matnu alajruumiya. Kitaabkan ajruumiga ah waa kitaab mufiid ah, aada u faa'iido badan. Sheekha qore waxaa la yihahdaa Maxamed ibni Maxamed ibni Daawuud Assinhaaji, raximah llahu tacaala. Marka sheekhaasi qiimaha badan kitaabkan ayuu alifay. Runtii qof kasta oo bilaabaya naxwaha, cilmiga naxwaha raba inuu bilaabo, meeshuu ka geli lahaa weyn kitaabkan. Marka duruus yara koo kooban oo micno leh oo la fahmi karo oo hadalkan uusan dheerayn ayaan ka dhigi doonaa, insha Allahu tacala, hadduu Ilahay qadaro. Marka hadal dheer ma gelino, insha Allahu tacala, kitaabkan iska bilaabanayna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaala almualifu raximah llahu tacala, wuxuu leeyahay mualifku, wuxuu leeyahay: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu, kalaamka carbeed, huwa kalaam waxaa weeye allafdu weeyaan. Lafdi waa wixii dhawaaq laga helaa, lafdigaasoo almurakabu isa saaran, murakabkaasoo almufiidu wax faa'iideeya, bilwadci luga alcarabiyana wax ku faa'iideeya. Waayahay, kalaam intaasaa la yihahdaa. Marka alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Naxwoleydi markaa kalaam intaan u yaqaanin wixii lafdi ah, dhawaaq ah. Maxaa laga wadaa lafdi? Lafdi waxa weeye waa inuu ka kooban yahay wax lagu dhawaaqayo calaa bacdi xuruuf alhijaa'iya, xuruufta dheer, xuruuf alhijaa'iga, alif ila ya, waa inuu ka kooban yahay xuruuftaasi waxa lagu hadlayo ama lagu dhawaaqayo. Xuruuf alhijaa'i waa inuu yahay. Waxaa meesha ka baxaya yacni hadallada kale, luqaadka kale ayaa meesha ka baxaya, Englishka iyo Soomaaliga waxaasna meesha way ka baxayaan. Marka kalaam waxay u yaqaaniin yacni inuu lafdi yahay. Lafdigana waxaa weeye, lafdi waxaa laga wadaa micnaheedu waxa lagu dhawaaqayo, shayga lagu dhawaaqayo waa inuu yahay mid ka kooban xuruufta hijaa'iga, xuruufta hijaa'iga alif ilaa yaa, xuruuftaasi wax ka kooban inuu yahay. Tusaale ahaan, qaama zaydun oo kale, Zayd ayaa istaagay. Zayd, qaama zaydun, qaama zaydun maxay ka kooban tahay? Qaaf, alif, miim. Zaydun, zaa iyo ya, ya iyo daal. Marka hadal noocaasa waa inuu yahay macnaha, saasuu ka wadaa. Murakabna maxaa laga wadaa marka? Murakab waxaa weeye waa inay kelimadda ka kooban tahay, waa in waxa lagu hadlay waa inuu ka kooban yahay laba kelimadood ama wax ka badan. Waxa lagu hadlayo waa inuu ka kooban yahay laba kelimadood ama wax ka badan. Waxa lagu hadlayo waa inuu ka kooban yahay laba kelimadood ama wax ka badan waa inuu yahay. Laba kelimadood ama wax ka badan waa inuu yahay. Waayahay, almufiidu muxuu ka wadaa? Wax faa'iideeya. Murakab wax faa'iideeya maxaa weeye? Hadalka waxaa laga yaabaa inuu murakab yahay, laba kelimadood wax ka badan inuu yahay, laakiin haddana waxba uusan faa'iideyninba, waxba uusan faa'iideyn. Qofkii dhegeysanayay waxba halkaasi uusan ka faa'iideysan oo uusan ka fahmin. Tusaale ahaan, qofka hadduu yidhahdo idaa bada'a addarsu, wuu iska aamusay ruuxii, wuxuuna ku hadlay, muxuu yidhi? Cashirka hadduu bilowdo, wuuna iska aamusay. Qofkii dhegeysanaya marka, saamici ahaa ee dhegeysanayay, muxuu ka fahmay? Muxuu faa'iideystay? Waxba ma faa'iideysan. Marka waxaan leenahay marka hadalkaasi kalaam ma ahan. Maxaa laga waayey? Mufiidnima laga waayey, waxba ma faa'iideen. Idaa bada'a addarsu, horta lafdi ma yahay? Haa, lafdi waa yahay, waa lagu dhawaaqay oo xuruufta hijaa'iga wax ka kooban weeyaan. Idaa bada'a addarsu soo xuruufta hijaa'iga maaha? Alif ilaa ya xuruuf ka kooban soo ma? Haa. Murakab ma yahay? Haa, waa yahay, oo kelimada isa saaran weeye. He, maxaa laga waayey? Mufiidnima laga waayey, waxba ma faa'iideyn. Hadduusan waxba faa'iideyn, kalaam maa marka. Hadalku waa inuu kalaam yahay, waa inuu mufiid yahay baan ka wada macnaha. Bilwadci waa inuu wax ku faa'iideeyaa, luqa alcarabiya waa inuu yahay macnaha, waxa lagu hadlayo luqa alcarabiya inuu yahay. Intaas weeyaan.
Marka cashirka khulaasihiis maxaa weeye? Falaa budda an yajtamica fi lkalaami arbacatu umuur, yacni hadalka lagu hadlayo waa inuu kulansadaa afar arrimood. Kalaamku waa inuu kulansadaa afar arrimood. Afarta arrimood maxaa weeye? An yakuuna lafdan, waxaa lagu dhawaaqay horta waa inuu lafdi yahay oo yacni wax ka kooban xuruufta hijaa'iga, alif ilaa yaa. Labo, an yakuuna murakaban, murakab inuu yahay. Maxaa laga wadaa? Laba kelmadood iyo wax ka badan waa inuu yahay wax lagu hadlay. Saddex, an yakuuna mufiidan, waa inuu mufiid yahay. Maxaa laga wadaa? Waa inuu wax faa'iideeyaa ee qofka dhegeysanaya ee saamica, wax uu ku qanci karo, wax ku faa'iideysan karo inay yihiin way wax lagu hadlay. Lambarka afraadna bilwadci waxa weeye an yakuuna yani bilwadci alcarabi, yani luqa alcarabi waa inuu yahay, ay min kalaami alcarab baa laga wada, macnaha hadal carbeed waa inuu yahay wax lagu hadlay. Marka kalaam intaasa la yihahdaa. Marka alkalaam huwa waxa weeye allafdu weeyaan. Allafdu waa dhawaaq weeye, lafdigaasoo almurakabu isa saaran, murakabkaasoo almufiidu wax faa'iideeya, bilwadci luga alcarabiyan ah, marka luga alcarabiyana wax ku faa'iideeya. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen. Tusaale yar haddaan ka bixino, tusaale ahaan waxaan idhi alcilmu naaficun. Alcilmu naaficun, alcilmu naaficun ma kalaam ama kalaam maaha? Fasir horta maxaa weeye alcilmu? Cilmigu naaficun weeyaan, mid wax taraya weeyaan. Cilmiga waxtar buu leeyahay. Hadalkaasi ma kalaam ba ma kalaam maaha? Waxaan leenahay waa kalaam. Sabab? Waa lafdiyo oo xuruufta hijaa'iga xuruuf ka kooban weeyaan, oo alcilmu naaficun xuruufta hijaa'iga la isticmaalay waayahay. Haddana waa murakab, waa isa saaran yahay. Alcilmu cilmigu naaficun, laba kelimadood isa saaran weeyaan, ama wax ka badan baa la doonaya, sooma? Laba kelimadood ama wax ka badan. Laba kelimadood baan haystaa, waayahay. Murakab waa yahay. Mufiid ma yahay? Haa, waxbuu faa'iideynaya. Muxuu faa'iideynayaa? Haddii waxaan faa'iideysanay inuu, waxaa naloo sheegay cilmigu inuu naafic yahay, waxtar inuu leeyahay ayaa naloo sheegay. Bilwadcina hee luqa alcarabiya weeyaan, waxa lagu hadlay kalaam kale ma ahee, waa hadalkii carabeed weeyaan. Marka alcilmu naaficun ma kalaam ba? Haa, waa kalaam, waayahay. Tusaale kale haddana waxaa idhi marka idaa dakhala almucallimu fi lfasl, macalinka hadduu fasalka soo galo, macalinka hadduu fasalka u galo, waan iska aamusay. Marka waan iska aamusay. Ama waxaan iriba in qaama Muxamadun, Muxamed hadduu istaago, waan iska aamusay. Ma kalaam ba ma kalaam ma ahan? Kalaam ma ahan. Horta lafdi ma laga helay? Kalaam maxaa la yirahdaa? Wixii lafdi waa laga helay, haa, xuruufta hijaa'iga lagu hadlay. Murakab ma yahay? Haa, murakab waa yahay. In qaama Muxamadun waa murakab. Mufiid ma yahay? Maya, mufiid maaha. Hadduusan mufiid ahayn hadda kalaam maaha. Hadduusan mufiid ahayn kalaam maaha. Bilwadci miya? Luga alcarabi miya? Ha, luga alcarabiya waa yahay. Hal xabaa laga waayay, soo maa? Saas daraaddeed marka waa dumay. Marka afartan waa inay israacaan horta. Waa inuu lafdi yahay, waa inuu murakab yahay, waa inuu mufiid yahay, waa inuu bilwadci alcarabi inuu yahay, macnaa luga alcarabiya waa inuu yahay. Marka kalaam intaasay naxwoliyadu u yaqaaneen culimada nuxadda ka hadlaa. Darsigan marka intaas ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.